Tartankii soo bilowday 17-dii Maars ee sanadkani, kaasi oo socday intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa galabta oo ah 12-ka Abriil 2024 lagu soo gabagabay garoonka Buulxaable Stadium ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Tartanka waxaa loo qabtay 20 koox oo ka dhisan xaafadaha magaalada, kuwaasi oo si adag ugu bartamay inta uu socday tartanka. Waxaa tartanka soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee isboortiska magaalada Beledweyne, iyaga oo sheegay inay soo nooleynayaan isboortiga magaalada oo muddooyinka ugu dambeeyay hoos u dhac xooggan ka jiray. Tartankii loo qabtay 20-ka koox waxaa isugu soo haray labada koox ee Buulxaable iyo Daarusalaam, kuwaasi oo galabta ku bartamay kama dambayska tartanka. Hardan adag iyo xifaalad dheer kadib, waqtigii caadiga ah ciyaarta ayaa kusoo gabagabay barbaro 1-1 ah, iyadoo labada koox isla dhaafi waayeen. Intaasi kadib waxaa la isla aaday goolkulaad ama rigoore, waxaana ay ugu dambeyn guusha ku raacday wiilasha Buulxaabley, kuwaasi oo sanadkaani ku guuleystay tartankii Ramadaan Cup ee loo qabtay dhalinyarada magaalada. Ugu horreyn waxaa si wada jir ah madasha tartanka lagu soo gabagabay ugu hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Cabdirasaaq Al Cadaala iyo gudoomiyaha tartankii halkan lagu soo gabagabay Ramadaan Cup Yaani Yaani.
Guusha waxaa qaadatay kooxda Buulxaabley oo ku badisay rigoorayaal oo koobkiina hanatay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, sida macnaha qurbo joogta, sida macnaha Dayax Power Supply iyo dhalinyarada badan oo reer magaalka oo magaalada degan oo aad dadka ciyaarta ah. Runtii macnaha waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo kaalmo naga siisay, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan hadda bilaabanaynaa oo aan kaalmaheena sidii aan bixin lahayn. Waana mahadsantihiin.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay inuu soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta ee ka socday garoonka Buulaxaabley ee xaafadda Xaawataako. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey, islamarkaana muddada bisha Ramadaanka ka shaqaynayay tartankan, guddigaasoo ahaa rugcadaayaashii isboortiga ee gobolka Hiiraan oo isku howlay inay tartankan ay dhiirigeliyaan, islamarkaana halkan uu ka fulo. Waxaa fiinaalka isugu yimid Buulaxaabley iyo Daarusalaam, waxaana koobkii ku guulaystay kooxda Buulaxaabley. Waxaan rabaa iyadana inaan u hambalyeeyo reer Buulaxaabley oo aan idhaahdo hambalyo sidaad ugu guulaysateen. Waxaan leenahay oon dhiirigelinaynaa mar walba bahda ciyaaraha in lasii wado ciyaaraha, islamarkaana dhallinyarada isdhexgal loo sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib macallimiinta iyo kabtanka kooxda Buulxaabley ayaan wax ka weydiinay dareenkooda maadaama ay noqdeen guuleystayaasha tartanka Ramadaan Cup.
Waa dhowahay, aadaa ugu mahad celinaa TV-ga Hiiraan Weyn oo bilowgii tartankii ilaa maanta oo dhammaadkeena garab taagan, mar walba garoommadeenna iyo meel walba aan joogno nagu soo booqda. Aadaan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadla 1001 jeer subxaanahu watacaala oo sanadkan champion naga dhigay. Waxaa waaye kolley mahadda kalena dhallinyarada oo ciyaartooyda ahayd iyo guddigii oo Suldaan Xasan ugu wen yahay ama hadda kale leh. Alxamdulilah, sanadkii hore xaafadeeda final keenay, anigoo weliba muxuu ahay, ii sheeg, muxuu ahay, ciyaartooy weli banooni ciyaaro. Waxaan u dhabar adeegay unu istaagay inaan xaafadeyda aan ii sheeg, muxuu ahay, garab qabto oo wixii maskaxdeyda ku jiro oo intaas sano oo sports aan ku dhex jiro aan ugu faa'iideeyo. Sanadkii hore final keenay, sanadkan laba final joogaa. Alxamdulilah, kan waa ku guulaystay, waxaan rajaynaa kan kale inaan ku guulaysto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii aan soo wada ciyaarnay oo aan soo wada ciyaarnay oo tiimkaygii hore Bulxaabley oo ka mid yahay kabtanka hadda tiimka, saaxiibkay Daadir, oo hore aan sida hore ugu dhawaajiba aan kabtankiisa ahay, haddana ciyaaryaankaygu waayo. Kubadda cagtana waa wijiyo badan tahay, waana ku faraxsanahay inaa maanta 48 koox, 48 koox oo laba tartan inaa final ka imaano. Waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye alxamdulilah, mid ka midna maanta aa qaadnay, mid ka dambena insha Allahu tacaala waxaa waaye xaniyahayna iskugu gey doonaa labadaba insha Allahu tacaala Bulxaabliyaa keeni doonaa. Wallaahi horta koobkan hamigay iyo rajadeedu ahay, xalay waa ku seexday. Holaan u sheegay ani kulinkii hore caa final ciyaaray. Waxaa waaye insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan koobabka kala dhammaystiro xaafadda. Waxaana u joogay aniga sanadkan, sanadkii hore wixii qabyada iga ahay inaan sanadkan dhammaystira inta u joogay. Waxaa waaye waxyaabo badan iyo barnaamijyo badanaa ii jiray, waana baajiyey. Waxaan u baajiyey inaan sanadkan Bulxabley koob u qaado. Rajadii iyo riyadeydina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii rumeeyey, waa u qaaday, alxamdulilah. Kaasna waa insha Allahu tacaala waa qaadaa labadaba insha Allahu tacaala. Sanadkan Bulxabley 10-ka sano soo socoto Bulxabley in la sheesheego aan ballan ku qaadnay aniga ciyaartoydeyda iyo maamulkayga insha Allahu tacaala.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa mahad u celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay ahayd, sida aad la socotaanba, finaalkii ka socday garoonka Xaawo Taako laanta Buulxabley. Maanta waxaa wada ciyaaray oo finaalka wada ciyaaray xaafadda Buulxabley iyo Xaafadda Daarusalaam. Alxamdulilah, maasha Allah, maanta guusha Ilaahay wuuna siiyey. Maanta waa guulaysanay, maanta waa ka reynay qoladii Daarusalaam ahayd. Finaalkii ayaana maanta dhacay. Ilaahana mahad iskale.
Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah. Daarusalaamna naadi weyn waaye. Meeshaan awooddeeda ku imaaday, anagana awooddeena ku imaanay. Ilaahay ayaa qoray meeshaan in oo lagu kala haro. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay maantay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, wallahi aad u faraxsana, alxamdulilah. Waxaa waaye loodkii maanta ani iyo loodka xaafadda degnaay badankooda ani ila dheelaya ciyaaraha waa ka wada fadhiisteen. Waxaan noqday halka ciyaaryahan basoo ka soo Hera ahay loodkayga, ciyaaryahan ka soo Hera ahay. Waxaa ku faraxsanaa maanta halka ciyaaryahan oo soo herinaaya koobkan aa qaaday, alxamdulilah. Ramadaan kaabna maanta ay ugu dambeyso bis waana ku fadhiistay. Wallaahi muhiimad aad iyo aad u weyn uu iga dhigan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye sanadkaa sanadka ugu dambeeya inuu noqdaan rajeynaa, insha Allah. Wallaahi waxaa fariinoo diraa asxaabteyda xaafaddii la degneyd oo iguloodka ahayeen. Waxaa u diraa fariin sidii ninkii macallinkayga waxaa waaye kabtankayga u ahaan jiray, haddana macallinkayga waa sanadkii labaad oo macallinkayga yahay. Waxaa waaye fariintaana asay taabanay ciyaartooyda kaloo nuguloodkeed xilligaas maxay ahayd ii sheeg taabanaysaa. Waa guulaysana, waa guulaysana, waana guulaysan doonaa, insha Allah.
Beledweyne ma jiro maamul isboortis oo dhalinyarada la dareen ah, kuwaasi oo u qabta tartamo si ay hibadooda kubadda cagta usoo bandhigaan, balse waxaa la qabtaa bisha Ramadaan oo keliya. Tartankaasina waxaa inta badan taabageliya dhalinyarada magaalada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,